In Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay ku soo mashquulsan yihiin Puntland, ay ma arkaysa howlo ka wadaanna, waxaad moodaa inuu ma arkaysa macnihii caddeeyey. Si kastoo ay haataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u taagan yahay madaxtinimada Soomaaliya 2026-ka. Maxamuud Faarax hadduu telefoonka u dhow yahay waa siinaynaa. Soo dhowow, Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan, adiga iyo kornaylkii iyo intii hadashayba iyo saxaafadda SMC iyo Soomaalida samaha jecel. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ascad Allahu awqaatakum walayaaliikum. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, darajadeenna Ilaahay ha kor yeelo, dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo jiritaankeenna Ilaahay muqadas haynooga yeelo. Kuwii garta Allah haynaga yeelo, kuwii tiiha ka baxa Allah haynaga yeelo, kuwii Musaylamatulkadaabiyiinta garta Ilaahay haynaga yeelo, kuwii Abulahabyada garta Ilaahay haynaga yeelo, ra'sulmunaafaqa kuwa garta Ilaahay haynaga yeelo. Qalbigeenna, quluubteenna, cizigeenna, caafimaadkeenna, cuudkeenna, awlaadeenna, dalkeenna, dadkeenna, diinteenna kuwii Ilaahay uu xaqa tuso haynaga yeelo, kuwii ka baxa. Wadaraba Allahu mathala kaana qaryatan aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquhaa raqada min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. 88-dii, 26-kii May xabadii ka qaraxday Burco iyo 31-kii May tii Hargeysa ka qaraxday 8 saacoo habeennimo ayuu tih inagu bilaabmay. Duurowguba dareemay olol sanadba sanadka ka dambeeya waa kasii suno badan yahay. 2022-kii habeenkii Sabtida ahayd ayaa wuxuu noqday habeenkii geerida dalka, dadka iyo diinta iyo dowladnimada iyo badaha. Dabadeetana waxaa laynoo keenay ergeyga burburinta dalka iyo diinta iyo dowladnimada oo laga rabo 18-kii gobol ee ahayd Jamhuuriyadda Dimuqraadiga iyo 3333-kii kilomitir badeedyada ahaa oo u kala socda state state. Awdal ka soo bilow, waxaad ogeydeen ee Hargeysana inay laba daamood u kala fadhido, Tog Dheer iyo Hargeysa ay kala fadhido, Sool iyo Sanaag ay kala fadhido iyo Tog Dheer. Waxaynu wada ognahay Puntland gudaheeda xataa in laga qarxiyey. Waxaynu ognahay Galmudug waxaa ka taagan 11-kii qabiilee degganayd in qoorta laysu geliyey. Waxaynu ognahay 15-kii Mey habeenkii geerida qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed colaad kala dhexaysay maynan jirin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga iyo xataa dowlad deegaanka Soomaalida. Dabadeetana 20-kii Julaay 2022-kii duulaankii lagu qaaday xuduud beenaadka gobollada Afdheer iyo Shabeelle, dabkii qarxay waa kii ku soo rogmaday taniyo Hiiraan, taniyo Galmudug, taniyo Maxay, taniyo Banaadir. Dabadeetana waxalla wixii khawaarij ahaa, ilaan waa madaxweynaha khawaarijta aas-aasaha iyo waxaa loo beddelay macawisley oo lagaga qaadanayo kudayashadii Xawaadle. Askartii iyo ciidankii yaa waxaa lagu dhex beertay waxa la yidhaahda macawisley oo ciidanka fashilinaya oo dhabarka ka jebinaya. 15,000 oo ciidana waa tii la gumaaday. Waxaynu wada ogeyn intii duulaan la qaaday, intii maxay la qaaday ku soo gebagabowday 6350 qalabkii dowladda rejmentigii ahaa 750 khawaarij tikaba ka tukada ahayd inay uga qaxeen Aadan Yabaal. Waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu Siyaad Barre odhan jiray Mozambique iyo Zambiyai, 48 saacadood haddaydan dagaalka ku joojinin ciidamada Afrikan idinku soo weerarayaa. Waa ciidankii libaaxa Afrika ahaa Waa ciidankii Daniya Aramoy 84-tii saada weydeen loogula hadlay. Waa ciidankii 77, waa ciidankii Africa ayaa wuxuu ka qaxay 750, 1850 kilomitir, Aadan Yabaal ilaa Gaalkacyo ilaa Xaradheere ilaa xeebta waa kii qaxayey. Bal 6350 ciidanii imisay gaadiid wataan, imisay tignika wataan, imisay saanad wataan, imisay rag yihiin, imisay yihiin? Waa kaa horta ku soo gebagabeeye taase. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, wixii beriyey ee Banaadir beriyey ayaa Awdal beriyey oo NFD beriyey oo Mandheere beriyey oo Gaariso beriyey, kaljasad ilwaaxid weeyaan. Waxa ayna haystaa horgalladaas. Taa intaa aan kaga gudbo, tu kaloo ka daran baa igu taagan ayaantan. Waxaa nagu taagan annaga tabtii Dacaweley iyo tabtii 2020 ayaa lanagula soo kacay oo waa halka ii daran. Oo waxa weeyaan dee waxaa la yidhi nin haddaad aragto ishu ka lalmato ha u garaabin, bilowkii kale calooshu ka lalmatay. Mid kalena waa la yidhiyo nin bay fallaadh ishana kaga dhacday, fitadana kaga dhacday, midkee lagaa gooyaa baa la yidhiyo warbarta salka iga gooya buu yidhi. Wax alla wixii ciidan ahaayee dayuus booliis ahaa, dhawaaqdii safarkii Abiy Axmed uu ku tegey Goday iyo ceelka Jeexdin ee shidaalka, dhawaaqdii ONLF ka soo baxday ayaa deegaankii oo dhan dab la geliyey. Xaggan iyo Shilaabo iyo Habargidir waa ta ka hortay, xaggaa iyo Jigjige iyo Jaanacsaney iyo waddadii Fayaambiro iyo Geri iyo Jaarso waa laga hooriyey. Ee Abaskuul oo Sayid Cabdiraxmaan reerkoodii ah iyo Maalinguur waa laga dhex qarxiyey. Gudaha Wardheer iyo Qoraxayna waa laga dhex qarxiyey. Meesha loo socdaay waa in the death, waa laba meeloodoo waa Habargidirta iyo Mareexaanka, Qoraxay iyo Doollo iyo Gabaludhaca oo sheekhaal ah oo ka sii ah reer Diini Xaaji. Waxaa nagu socotaa shantii sanaba in lana bara Soomaali. Ma Soomaali aan maanta shiikhaal aqoonin baa jira? Horta Soomaaliga shiikhaal la barayaa waa sheekha, waa Soomaaligee? Sheekhaali sowta 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga degan maaha, sowta dowlad deegaanka degan maaha, sowta Jabuuti degan maaha, sowta NFD degan maaha. Horta Soomaaliga sheekhaal la bari waa kee? Soomaaligase Ogaadeen la bari waa kee? Maxaa lanagu kala yaqaanaa? Laba naagood baa murmay oo mid baa waxay tidhi naalayna kala yaqaan. Dee horta aniga iyo reer abtigayo Ilaahayna waana kala yaqaanaa, aadmiguna waana kala yaqaanaa, xataa gaaladaana kala taqaana. Soomaali daayo, gaaladaana kala taqaana. Waxaa jiray hal nin oo ONLF ahaa oo la odhan jiray oo ka mid ahaa golaha dhexe ONLF. Saddex jeer mise afar jeer bay ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigeen. Mar kasta markii la qaadee jeelasha la geeyo, waayo Cabdimaalik ba ahaa alla waradoo iska tag. Annagu qabiilka shiikhaal la yidhaahdo hal nin oo reer abtigii raacay dee u qabsan mayne, bax orodoo jeelka ka bax. Waa la wada ogyahay dowlad deegaanka Soomaalidu saddex jeer ayaa mid walba inta la qabtay oo raggii lala socday la laayey ama la xidhay yaa isaga la sii daayey. Horta Nebi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam Maxamedul Amiin buu ahaa. Qurayshi way wada og tahay, Soomaali way wada taqaan, waa la wada og yahay, ku noqon maayo. Dabadeetana waxyigii baa ku soo degey, Khadiijuu u yimid isagoo argagaxsan. Wallaahi laa yukhziika Allah bay leedahay. Soomaali waxaan leehay, Soomaaliyey, ha noqonina Abulahab iyo Abujahale. Xaqa oo la sheegaay Ilaahay baa kugu jeclaanaya. War ma annagaa maanta Soomaali lana baraya oo
Aad iyo aad.
Real ah oo shanta Soomaaliyeed degan. Marka waxaan leeyahay, yaa ayuha ummatu Soomaal, alaa tasmacuunii? Waadna kala taqaanaane, horta runta noo kala sheega. Waxaa jirtay Baali meesha la yidhaahdo Caruuse ayaa deganayd. Ogaadeenka guska iyo xiniyahay ka goyn jirtay. Waktigii rayadkii ee ina Cabdilla Xasan la eryaday 1920-kii ayaa ciidamadii rayadkii ahaa ee ina Cabdilla Xasan eryanayey yaa buurta Dabdheere ceelka Shankoor la yidhaahdo geelii Caruuse ka soo qaaday. Wuxuu leeyahay ina Aflow wuxuu leeyahay gabayga, wuxuu leeyahay: Cabdi Dhariya Sheekhaash markaan ciiriga eryaayey, een cawbaweynow ritiga caymasha u gooyey, een webiga doosha u cuskaday, ciidima kuu sheegtay Caruusada habeedale inuu ciidagala gaadhay uu caanaheedii gembiyey, cidima kuu sheegtay. Gabaygaas ina Aflow baa tiriyey oo ahaa afhayeenkii gabyaagii rayadkii. Dabadeetana waa lagu kala baxay. Awowgey oo Sheekh Cumar Sheekh Axmed Sheekh Cigaal Guuleed Axmed ahaayoo adeerka Doctor Cali Dheere iyo Axmed Naasir Kownayn ah ayaa 100 riti oo badeeca ah Hargeysa ka soo raray. Wuxuu yidhi, badeecadan waxaan ku wadaa boqorka Daadhi ee Caruusa. Caruusana waa nimankay caadhka ka goyn jirtay oo dee markaa deegaan ahaan reer Amaadin baa ugu dhowaa oo webiga degta sogo ka deganaa. Waa loo geeyey boqorkii Daadhi ahaa. Wuxuu yidhi, nin yahow, ama badeecadan ii gad ama iga dhac, haddii haddaad doontaan anigana ii dil, laakiin anugu adaan kuu socdaa. Wuxuu yidhi, dee Soomaalina dhacda un baan arki jirnay, 100 riti oo awr ahoo badeeca ahoo raran Soomaali noo keena, kii horreeye baa tahay. Waa u iibiyey, fartuuna ka saaray. 100 riti oo goolal ah iyo 100 dibi oo dibidii beeraha ah ayuu u dhiibo. Wuxuu ku yidhi, adiguna ama iga dhac ama ii soo iibi. Dadkii kaxayn lahaa i raaci buu yidhi. Hargeysuu ka soo iibiyey, wuu u keenay, wuu u xisaamiyey, fartuu ka saaray. Wuxuu yidhi, niyow, Soomaalidu waa tanna soo weerarto une, adigu miyaadan Soomaali ahayn? War wuxuu yidhi, dee nimankaa Ogaadeen baa la yidhaahdaaye, annagu waxaanu nahay nimankaa Sheekhaaleed ee qaaluuna ah, herara degan ee noocaasa, dad diineed baanu nahay. Wuxuu yidhi, diintaadaa diintayda ka fiicane, aynu walaalowno. War gaal baa tahaye, haddee seen kuula walaaloobi buu yidhi. 60 wiil oo uu dhalay, ilaa nin cawaan uu ahaaye, 60 wiil oo uu dhalay iyo boqorkii Daadhi ahaa buu aroor tawxiidka u qabtay. Dabadeetana halkaasuu 3 sano fadhiyey oo uu Caruuso oo dhan islaamiyey. Horta Baali sidaasaanu ku tagnay annagu 1920-kii, bacdal rayadkii baan ku tagnay. Nimankii Iimay deganaa ee qabaleeyada lahaa ee dowladdii Miliig qabaleega lahaa ee dhelay lahaa ee Iimay deganaa ee annaga iyo nimanka la yidhaahdo Karanle iyo Gaatan iyo Duubo yaanu deg iyo Gariiraanu wada deganayn. Si 1963-dii ayaa niman Aadan Khayr la yidhaahdo oo markii hore addoontii sheegadka ahayd ee reer Warfaa ahayd oo 50 sano ka hor ka qaxday Shilaabo oo jaratay jiir Aadan Khayr markay sadadii diideen oo reer Amaadin u galay oo 50 sano reer Amaadin la deganaa ayaa Hilada Geldoox la yidhaahdo ka gudbay. Maxay ahayday? Cabdiqaadir Kawnayn ninka la yidhaahdo adeerkii oo Sheekh Maxameda oo qaa'idkii ahaa ayaa dejiyey. 1992-gii kilalka markii la dhisay, madaxii amniga ee Baali ayaa laga dhigay wasiir Kawnayn ina adeerkii oo sayid ahaa. Walaalkay aniga Abwaantoo Riyaale ayaa meesha Hargeysa Yaray la yidhaahdo oo boodharka ee Raytu oo Oromo ah iyo kilalka ah buu degey, way ku soo duuleen. 1963kiina adeerkay oo Sheekh Maxamed ah u saxeexay inuu dhulka dejin. War maxaad u dejin baa lagu yidhiyo, war waa Soomaali ama bahalkayan ka weheshan ama cadowgaan ka weheshane, halkan ha ii deganaadaan buu yidhi. Isagaa mas-uulka ahaa. 1994gii yay madaxii amnigee Baali ahaa oo sayid ahaa dileen. Walaalkay oo meesha ku dhashay oo 60 jir ahaa oo Sheekh Cabdiraxmaan Tooriyaala ahaa oy mataana ahaayeen baa gabaygii halkaa ka tiriyey. Wuxuu leeyahay: qaafka gabay adeerow baryaan qaari ku ahaaye, ma qorshaynin dhowr sano intaa soo qarwaaxsadee, qaanuunku xalay inbuu i faray inaan qorsheeyaaye, iga qaba adaa ila yaqaan qaabka loo wadee, qorikaan ka doortay iyo hubkan qaatay idamkiisa, qaryadiiyo halkii lagu ridaa waa qamaahirige, qiiqiyo ololka ka kacay caalamkaa qoreeya, iga qabo wax ila qabo adaa ila yaqaan qaabka loo wadee, qasnadee bahay meel dhigoo qaaliyaan nahaye, qufulaan jabayn baa noon qodobna loo hayne, qururado sunoo waxaan nahay dheefta lagu qoyne, qodax iyo qaniinyaanihiyo qaaxa iyo maale, mawdaysu qarin baanihiyo qumac rasaaseeda, hadba qoomkii eebbahay nacaal laygu qaadaaye, anna waan qatalayaa sidii qorigii fiidnaame. Qoys weliba hidduu leeyahoo loo qadariyaaye, aniguna waxaan qaatay waa qowlkii eebbahaye, iga qaba adaa ila yaqaan qaabka loo wadee, Allahayow qadiir baa tihi iyo qaasim waa xogsoone, quraanjada qaraadhada gashiya buurta Jamalqaafa, qacriga iyo arlada hoose iyo qoomka wamajuuja, qudhii aad abuurtoo dhan intaad adigu qiimayso, qabuul iigu kaalme Rabbiyow qaadir baa tahay. Carshiga iyo looxa iyo malaa'ig, carshiga iyo looxa iyo qalamka quruxda loo yeelay, malaa'igtaada ay qaybiseed qolaba meel taagtay, qaryadii makaadii iyo arlada meesha ugu qaarsan, qudhii aad abuurtoo dhan ayaan kugu beriyey iyo kaafir iyo nuune, qabuul iigu kaalmee Rabbiyow qaadir baa tahay. Qasaskiiyo ujeeddada halkuu gumucu liishaami qufulkon ka laabiya haddaan qeexa hadalkayga, mataankii ninkii iga qalow qaaxa kuu timida, qulyaayow ahow iyo bukaan soo qutubi meele lagaa qari waxaad jeceshiiyo shayga qaalka ee qabnahaaga eebbahay burburi, qabnahaaga eebbahay burburi oo ka yeel qubuxe, wiil qoriga liiskiisa garanshiishka kuu qabaya intuu labada qoob kaala helo kuugu tuur qulule, adigoon qur bixin lagu cadaab qaadirkaa kare ee qadarkiiyo Allahayow ay kulmaan qowlkan ku hadlaayo oo qalimulqudraha iigu jid qaadir baa tahay. Bamiyo naabal faatixo istiqaado istikhaaro fiinbabaa ayuu tiriyey. Way ogaadeenoo waxay ku yidhaahdeen: war ma gabay baa annaga wax naga qaadaya ee hadda noo gabay. Gabaygaasaan ku soo koobayaa. Nacaburiyo ree Cali Xumaan sidii Casraa'iili carradaad Allow fidisay bay nagu cidhiidhiyeene, cadligaaga mooye ma jiro cidaan u sheegtaaye, casiizow Allahayow adaan caawinkaa sugiye, kolood gaalo cil badan qabto caabiso u keento cayayaan koloo lagu fasaxo aan cidnaba dhaafin, ciiddaba koloo lagu diro cuno dugaageedu Cabdalle iyo Aw Cumar Ziyaad cudud ahoo duuban ama ciidan reer diini ah oo cadow ah loo keeno. Diinigu ma diini ma reexaan bayba yidhaahdeeno, garan maayo wuhi, diiniguna waa diini xaaji reer Colow bay la bixi doonaan, iyagaa u bixiyey. Ama ciidan reer diini oo cadowa loo keeno cardaaduqaha eebow ka yeel weys cajabiyeene oo colaadda ay noo hayaan celi milaashkeeda. Cabdulqaadir Jiilaanigii dunida caam yeelay cafaariidha kugu soo diriyo ciidan faraweyne, carshiga iyo kursiga kaaga yimid col iyo laayaane, carre Sheekh Xuseen iyo ka taga baalida carboone, caddaanka iyo madowguba ku dile, ciirsashana waaye adoo curadadaadii la jaray, cidhib la'aantaada cuudkana lagaa qaatay oo neefna kugu cayman oo carari oo aad u jabay webiga Cayntaara, cirey iyo abbaar Coodanley, caydhna ku abaada Cusbaley abbaar iyo halkaad ciirsi moodabe, halkaad cagaha saartaba dagaal kugu cusboonaaye, Cabdiluhu ku soo weerariyo cadow shisheeyaad, halkaad cagaha saartaba dagaal kugu cusboonaaye, cisho qudha haddii layga aqbalay camalka tawxiidka, ciroolaha bururise, ciroolaha aad disheen cawridii hele, alla culimadii eednayeey waaye ku catowe, cadkaa gabaygu ha ii yaalla buuri. Ilaahay baa soo raray intii maqnayd, meeshii baa camirantay. 2001dii bay noqotay. 2001dii 10kii
Aad iyo aad.
Yay nagu bilaabeen xabad tadaaqiga ah oo kilalka ah oo ay xukuumaddu waddo. Waxaa lanagu haystaa magicii Ogaadeeniyo ahaa ee 1948kii Xayle Salaase dalka iyo dadka iyo diinta aan kaga iibsanay. Qira iyo qiri mayno oo Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah weeyaan. Wixii ina Cabdilla Xasan geelii Habar Yoonis ee 15,000 ahaa khumuska ka qaata uu yidhi, ee nu nidhi annagu khumuska melihin ayaadna leedihiin. Waxaa Soomaalida kale ee waddanka nala deganaa waxay ku mahmaahdaa: haddaad ogaadeen aragto dhimatay, haddaad maqashana sigatay. Annaguna waxaannu leenahay, war waa qowsaaradii geela noo raacayey eenu gabdhaha ka guursan jirnay, oo anigaygan toddoba hooye oo Maxamed Subeer ay dhashay, Raagowgaas baa awowgay ahaa, Maalinguur baa ay dhalay. Intaa ay qaylinayaan si cad bay u diideenoo reer Samatar fooljeex bay dhaheen. Waxaa ka horraysay dirirtii Dhiigsaar oo Qamaan Bulxan uu garwadeen ka ahaa, oo nimanbaa dameer caanasin waana dabataane dabna ma laho, waxaa la yidhi diriri maayaanay ahayd. Soomaalida taariikhdeedu dee waa gabayga weeyaan. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dulmiga oo laga aamuso dayuusnimo ayuu keenaaye, maad annaga iyo Ogaadeen runta noo kala sheegtaan? Ma waxay nagu sheegayaan baanu nahay, mise waxaanu nahay wixii uu Abilahab ku sheegayey Muxamed sala allahu calayhi wasalam? Waa mudamdem, waa midaanu takoorray, waa kan uu lahaa, isna uu lahaa anaa Muxamed kii la mahadiyey baan ahay, anaa Muxamedulamiin, anaa rasuulullaahi, waxaad doontaba sheeg. War ma annaga oo shiikhaal ah oo reerow qudub ah ayaa maanta Soomaali lana barayaa oo social mediaha lanagu barayaa? Qoyska Soomaaliyeed ee sheekhaashi la deganayn waayo. Waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa Soomaali baan la hadlayaa, Saxan Weyn baan la hadlayaa, Daarood baan la hadlayaa, Dir baan la hadlayaa, Hawiyaan la hadlayaa. 2020 wixii ka dhacay Soomaali way wada og tahay. Waa kuwii ooyaya cabanayey. Nin gardaran hadduu guulaysan, Netanyahu iyo Maraykan baa guulaysan lahaa oo awood uu ku guulaysanayo. Wallaahi innaa la subur fi lxarbi. War waynu isnaqaanaa, rag wada dhashay baynu nahay, rag ilma abtiya baynu nahay, abti iyo seedi iyo sodog iyo walaal iyo isir baynu nahay. Dad annagaa idinku naqaana, diin baanu idin siinay. Ogaadeen hadduu abaal galo, abaal hadduu galo, saddex qolo ayuu u abaalgudi lahaa. Kow, iyagoo cawaan ah bay reerow qudub diinta bareenoo dee culimayba yeesheenoo waaba dadkaa islaamka u eg, way ku caasiyeen. Siyaad Barre oo saad ogeydeen iyagoo laajiyahoo kaadh guduudan haysta Soomaali ka dhigay, oo kii NFD joogay iyo kii Jigjiga joogay iyo kii Dhagax Buur joogay wada kornayle iyo janarle ka dhigay, oo kaa Xamse maanta oo Garbo ku dhashay lagu sheego ra'iisul wasaaraha ee muxalliqa noqday, Mooge Hiraab doortay, haddana Siyaad Barre fagaaraha ku caayaya weeyaan. War bal waxa uu Ogaadeen Mareexaan ku haya daya. War bal wuxuu Ogaadeen Mareexaan u galay, uu Siyaad Barre u galay, isagoo tuulo Afmadow la yidhaahdo ka degan Soomaaliya, ayaa intaad aragteenee degmaa iyo intaad aragteenee sargaal ah iyo intaad ogeydeenee wasiir aha iyo uu ka dhigay. Aadan Gebyow oo Madoogaasha ku dhashay oo dirawalkii Mooy ahaa oo gaadhi la fakaday, sidiisii buu uga dhigay derajadiisii, balle kornayl buuba ka dhigay, sarreeyo gaas buu gaadhay iyo wasiirka gaashaandhigga. Maxamed Cumar Jees dee wasiirkan dhicin buu ahaa. Bilo Rafle wasiirkan dhicin buu ahaa. Afkay soo qaadaanna maanta Siyaad Barray caayayaan. Fa kaana mithla Abilahab miyaynan ahayn? Ta kale ee saddexaad waxa weeyaan, ayaga oo la kala siisto bishii labaad 2018-kii afar nin oo Hargeysa laga soo qabtay baa kala baydhka lagu kala iibsaday, $1,500 baa la siiyey. Markaasaa wuxuu leeyahay kii Isaaq, xarma afar nin baad $2,000 nooga yaranaysaan? Maye, intan qaata, doorka dambaanu idin hagaajine. Waa nimankii bishii February 2018-kii afartooda nin $1,500 la kala siisanayay. Waa nimankii jeelogaadeen ku jiray, waa nimankii dalka ka qaxay. Abiy Axmed buu Ilaahay keenay. 13 sano kii xidhnaa ee ina Garaad Maksal Daahir ahaa waa soo daayey.
Qalbi Dhagax oo 10 bilood xidhnaana waa soo daayey. Qalbi Dhagax waa kii lahaa "Gan baan xidhnahay, gan baan xidhnahay oo gan baan xidhnahay", waa kiina lahaa. Hadalka anigaa iska leh. Waxa weeyaan marka lama hadlayo Ogaadeen, Soomaali baan la hadlayaa. Soomaaliyey, ma waxa uu Ogaadeen sheegi baanu nahay, mise wixii uu Abibakar ahaa ee sheekhaashta Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Baraawi iyo Puntland iyo Gaalkacyo iyo Hargeyse iyo Jawhar iyo meel kasta ay sheekhaali ka tahay baanu nahay? Intaa inaad noo kala sheegtaan, Soomaali maxay u diidan tahay? Hadday Soomaali aamusto ooy ka aamusto, dee dulmigii hore way ka aamusan tahay oo tii bay ku jirtaayo, caqlina maba laha. Colaad mooye iyo xumaan mooye dee wax kalaba ma garata weeyaan. Waxaan ku soo koobayaa, dabadeetana Abiy Axmed ayaa dalkii u furay oo qulbaabkii hadhay ee ONLF ka soo daayey Eritrea, sidii Nebi Moxamed uu dhuluqadii Maka uu ku yidhi "Socda faantumu dulaqaa" ayuu u fasaxay. 30 iyo something sano raggaan reerahoodii arag ayaa tegey bishii sagaalaad ee 2018-kii. Laba diyaaradood baa Jigjiga tegi jiray, 48 diyaaradood oo 24-kii saacadoodna diyaaradna ay Addis Ababa ka kici, diyaaradna ay Jigjiga ka soo kici ayaa dhacday. Nin waliba gurigii hooyadii buu tegey. Abiy Axmedkii sidaa u galay wa kuwaa maanta u dibi dhisanaya. Bal ee waxaan idhaahdaa Abiy Axmed Soomaali oo dhan buu xoreeyey, oo waxaad ogeydeenee Tigrey ahaayee, Wayaano ahaayee, Jenaraal ahaayee, Jenaraal Gabra ahaayee, Kitaaju ahaaye, Afasa muxuu ahaaye, Gabredila ahaaye, jenaraaladii dee aynu wada garan ee ilaa iyo Xamar iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo Villa Soomaaliya iyo Aadan Cadde iyo waxaad ogeydeen Xamar u galay ee Mingista Xayla Maryan uu yidhi Mala Zinaawi aniga haba iga saara dalkee, waa iga rameynimo badan yahay, mar hadduu wasaaraddii gaashaandhigga ee Xamar uu ka khudbadaynayo, Villa Soomaaliyana uu seexday, Aadan Caddana uu ka degey, isagoo oo cudud ku tegey ayuu yidhi. Waanu abaal, waanu mahad celinayaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mustafa Cagjar iyo waxaan ina haysta iyo kulligood iyo horgalladan, haddaynu nahay Soomaali, xumaan mooye ma wax kalaynu ku haynaa? Shacab baa shacab xun, hadda madax xun haddaad aragto, shacab xun baa ka dambeeya. Hadday Soomaali culimo leedahay, hadday Soomaali cuqalo leedahay, hadday Soomaali salaadiin leedahay, hadday Soomaali caqli leedahay, ma waxa uu Ogaadeen nagu sheegi bay odhan kari laayihiin? Beenaalayaal Abulahabyaabaatiin, waanu naqaanaa dadka. Waxaan ku soo koobayaa, ummadda Soomaaliyeeday, hadde ma wuxuu Ogaadeen nagu sheegi baanu nahay, mise wax kalaanu nahay oo ashrafunnaas fii ummati Soomaal baanu nahay? Shufacaaul arli Soomaal miyaanaan ahayn? Marka la ducaynayo Shariif iyo Sheekhaaliyaa ka jooga miyaan lana odhanin? 7 jirka iyaga meesha lagu arko ducee miyaan la odhanin? Carshuraxmaan mayna ducayadoodu gilgilin? Dadka kale dee waynu naqaanaaye, soo Ogaadeen ma aha geel la dhaco iyo jaajuusnimo iyo duulaan iyo reere hurdada lagu galo uunsow ma aha. Ninkii ugu geel dhaca badnaa sooyina Cabdilla Xasan ma ahayn? Reer Soomaaliyeed oo uunan dhicin miyaa jira? Nuur Cuburiye miyuunan ahayn kii Warday iyo dadkii Waama deganaa oo dhan habeen keliya qabsaday miyuunan ahayn? War xaggee lagu arkay sheekhaal Soomaali duulaan ku ah ama cid kale duulaan ku ah? Waxaan leeyahay oon ku soo koobayaa, ummadda Soomaaliyeeday, tihi baan ku jirnaa. Xataa annagaa sheekhaashtaa tihi ku jirno, maba hadli karnaba. Waxa ayna leeyihiin baanu dhegaysanaynaa oo nusha ka eegaynaa. Inkastoo aanu taagannahay, wallaahi innaa la subur fi lxarbi, wallaahi innaa la subur fi lxarbi. 20 20 20 wiil baa dhimatay annaga 173 baa iyaga ka dhimatay. Maalinta dagaal inaynan na hor fadhin karin way og yihiin. Inayse maanta nagu caraatamaan oy Soomaali social media caydanada u mariyaan, Soomaalina ay dhegaysato, indhahana ay ka eegto. Yakfir Allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Yaa ayuha ummatu Soomaal baan leehay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maxamuud, waxaan rajaynayaa ma arkayse macnihii xaalad hadda taagan ayuu ka warramayey. Xaggaa iyo Soomaali Galbeed ayuu u badnaa maantay Raaso wixii loo gaaro. Waxaan rajaynaynaa ma arkayse Soomaalidu in nabaddu ay ka shaqayso, isla markaasna ma arkayse macnihii dulmiga la iska daayo, inkastoo sabaan aakhir uu yahay oo ma arkayse dulmi mar walba uu jiraayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.